Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo shaaciyey xilliga Soomaaliya laga qaadaya cunaqabtaynta hubka, islamarkaasna deynta laga cafin doono. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee Puntland oo soo saaray war-saxaafadeed islamarkaasna caddeeyey mowqifkooda ku aadan doorashada cakiran ee maamulkaasi. Somaliland oo ka hor timid in Soomaaliya ay ku biirto dalladda bulshada Bariga Afrika, soona saartay baaq culus. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Somaliland oo jawaab ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeeray xisbiga mucaaradka Wadani ee maamulkaasi. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo war ka soo saaray wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo dood adag ay ka taagneyd muddooyinkii lasoo dhaafay. Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo kala saxiixday heshiis muhiim ah. Qodobadan ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan xilliga la qaadaya cunaqabataynta iyo weliba dayn cafinta.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u daafuray kala fadhiga afraad ee baarlamaanka 11aad, kaasoo ka jeeday hadallo kala duwan oo inta badan taabanaysa xaaladda dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday cunaqabateynta hubka saaran ee Soomaaliya iyo arrimaha markaas la xiriira deyn cafinta, wuxuuna ka bixiyey faahfaahinno dheeraad ah heerarka ay soo mareen, iyo sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday waxyaabo kaloo markaas arrimahaasi ku geedaaban. Wuxuu ka dhawaajiyey in bilowga bisha December ee soo aadan in Soomaaliya laga qaadi doono cunaqabateynta hubka saarnaa muddo markaasi ka badan 30 sano. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday in 13-ka bisha December ee soo aadan la qorsheynayo in Soomaaliya laga cafiyo deymaha dunida ay ku leedahay. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Labada kale waa deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka. Bisha December ay ku wada jiraan. Bisha December horraanteeda usbuuca ugu horeeyo cunaqabataynta hubka dhammaanaya insha Allah. Bisha December 13-keedana deyn cafinta ayadana dhammaan doonta haddii alla yidhaahdo. Saddexdaasi inay inta naga soo dhammaato annaga aan kuweyna aan la ciirciirno meelaha oo aan la xamaarino, waxaan u malaynayaa micnaha ay leedahay iyo wejiga iyo muuqaalka ay bixin karto dadkan muxuu ahaa sharaftale meesha fadhiya inay aad iyo aad u fahmi karaan. Guul iyo wanaag iyo farxado badan oo isdaba jooga sanadka inta ka dhiman ayaan rajaynaynaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya hadalkan uu jeeday wuxuu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay safaro kala duwan oo ku tegay dunida oo markaasi oo kaga qayb galay kulmo kala duwan oo laga hadlayay xaaladaha Soomaaliya oo markaasi ay qayb ka tahay sharar oo ku tegay Yurub, sidoo kale marka la eego dhinacyada wadamada ku yaala Bariga Afrika.
Waa gartay. Waayahay Liban, dhinaca Puntland aynu eegno, halkaasi oo arrimaha doorashada aad la iskugu hayo, xaaladduna ay cakiran tahay. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ayaa waxaa la sheegay inay soo saareen bayaan ayna caddeeyeen mowqifkooda. Maxay sheegeen xisbiyada siyaasadda Puntland qaarkood?
War-saxaafadeed ka soo baxay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee Puntland ayaa waxay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Xisbiyada ayaa taageeray in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sanadka soo aadan ee 2024-ka. Xisbiyada soo saaray bayaankan ayaa waxay kala yihiin xisbiyada lagu kala magacaabo Sancad, Ifiye, Mustaqbal, Shaqaalaha iyo Runcad, kuwaasoo markaasi kulamo kala duwan ku lahay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe. Haddaba xisbiyada waxa ay soo saareen qodobadan soo aadan. 1, in xisbiyada siyaasadeed ee markaasi kor ku xusan ay taagan yihiin doorasho xasiloon, xor iyo xalaal ah oo ku dhacda si nabadgelyo ah. Qodobka labaad oo ay soo saareen waxaa ka mid ah in la dhammaystiro horumarka laga sameeyey hanaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah, doorashada Puntland ee 2024-ka ay noqoto doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale waxay soo saareen oo markaas qodobada kamid ah qodobka saddexaad oo ah In tartanka iyo loolanka siyaasadda Puntland uu ahaado mid ku salaysan nabadgelyo, lagana dheeraado siyaasad hubaysan iyo mid qabiilaysan. Waa sida hadalku dhigeen. Afar, xisbiyada siyaasadeed ee Puntland waxay diyaar u yihiin in cid kasta oo tabasho ka qabta hanaanka doorasho qof iyo cod ah in ay kala xaajoodaan. Qodobka ugu dambeeya oo shanaad waxay ku sheegeen in shacabka Puntland ay u diyaar garoobaan isdiiwaangelinta dadka aan hore isku diiwaangelin si ay markaasi codkooda ay u dhiibtaan. Warkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dhanka mucaaradka iyo xukuumadda ay isku hayaan doorashooyin markaasi isdiidan oo ku aadan marka la eego xukuumadda oo doonaysa in la qabto doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradkuna ay doonayaan in la qabto doorashooyinkii hore ku salaysnaa baarlamaanka ee markaasi ka imaanayay dhanka qabiliga ah. Waxaana weli cakiran arrimaha doorashooyinka maamulkaas.
Waayahay, dhanka Somaliland aynu eegno. Shalay dowladda Soomaaliya waxay si rasmi ugu biirtay dalada bulshada Bariga Africa, laakiin waxaa la leeyahay Somaliland arrintan war bay ka soo saartay iyagoo ka biyo diidsan. Bal arrinkaasi, Liban, inooga warran.
Somaliland waxa ay ka hor timid marka la eego gaanshaankan u daruurtay go'aankii dowladda Soomaaliya ugu biirtay ururka bulshada Bariga Africa, islamarkaana ay ka muujisay walaac xoogan, iyadoo ay sheegtay in tallaabadaas ay wax u dhibayso jiritaanka Somaliland, kana xun yihiin in xukuumadda Soomaaliya ay qayb ka noqotay sideedda dal ee markaasi xubinta ka ah ururkaasi. Qoraal ka soo baxay Hargeysa ayaa lagu yiri: xukuumadda Somaliland waxay walaac markaasi ka muujinaysaa ku biirista Soomaaliya ururka bulshada Bariga Africa, waxayna aaminsantahay in go'aankan uu yahay mid ah xadgudub markaasi ka dhan ah qarnimada Somaliland iyo wadajirkeeda dhuleed. Waa sida hadalku dhigeen. Sidoo kale Somaliland ayaa hoos ka xariiqday in hanaanka ku biiridda Soomaaliya ururkaas uu yahay mid lagu majaxaabinayo Somaliland, iyagoo qoraalka markaasi ku daray in dulmi iyo bahdilaad lagula kacay shacabka Somaliland, kana xun yihiin waxa markaasi ay ku dhaqaaqeen marka la eego wadamada Soomaaliya ee markaasi xubnaha ka ah ururshada ururka marka la eego Bariga Africa ee markaasi Soomaaliya ku biirtay. Somaliland ayaa usoo jeedisay Midowga Africa, Qaramada Midoobay, sidoo kale dalada Bariga Bulshada Africa in ay aqoonsadaan madax banaanida Somaliland, ku biiritaanka Soomaaliya ururka bulshada Bariga Africana aysan Somaliland raalli ka ahayn, iyagoo ku tilmaamay cadaalad darro weyn. Waxaana warkan ka soo baxay xukuumadda Muuse Biixi oo kusoo beegmaya iyadoo dowladda Soomaaliya shalay si rasmi ah ugu biirtay dowladaha xubnaha ka ah urshada waa ururada bulshada Bariga Africa markaasi ku midoobay in ay iswadaarsadaan dhanka dhaqaalaha iyo isku socodka.
Waaya, intayna ka bixin Somaliland, wararkeena ugu dambeeyey toddobaadkan waxaa ku jirtay eedeyn ka timid xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Iminka waxaa laleeyahay xukuumadda ayaa ka jawaabtay. Bal arrinkaasi, Liban, waxaynu xog dheeraada ka haynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa jawaab markaasi ka bixiyey xisbiga Wadani oo sheegay in madaxweyne Biixi oo markaasi uusan dhaqan gelin marka laga arrimaha doorashooyinka, sidoo kale sidii loo fududeyn lahay. Wuxuuna sheegay wasiirka arrimaha gudaha in Muuse Biixi uu ku yimid cod, sidoo kalena cod uu ku tagi doono. Wasiir Kaahin oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in nidaamka Somaliland aanu ahayn markaasi qori caadi, waa qori caaridiis aan laguna bedeli karin, isla markaana madaxweynuhu uu kursiga ku imaanayo cod shacab, sidoo kalena uu ku bixi karo. Waxa uu sheegay in cid kasta oo isku dayda inay wax ka bedesho nidaamka lagu soo doortaa ama markaasi uu ku tagayo madaxweynuhu ay tahay mid markaasi aan waxba laga bedeli karin, taasoo u horseedaysa Somaliland inay burburto. Xisbiga Wadani ayaa ka bidiiday muddo bil ah inuu golaha guurtida dib u dhigo ansixinta xeerka doorashooyinka, iyagoo tilmaamay in qorshahan uu yahay mid markaasi laga xumaado maadaama muddo dib loo dhigay. Dhinaca kale xukuumadda ayaa arrimahani faahfaahin ka bixisay, waxaana markaasi ay sheegeen in loo baahan yahay in marka la eego arrinta ku aadan golaha guurtida in ay markaasi degdeg ah u dedejiyaan ansixinta xeerka doorashooyinka, iyadoo sheegtay in daacad markaasi ay ka tahay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Waxay warkan kusoo beegmayaa iyadoo weli heshiis rasmi ah aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Waaya Liban, magaalada Muqdisho aynu dib ugu laabanaynaa. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal waxay ka hadleen qorshaha wax ka beddelka dastuurka. Maxay sheegeen?
Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maantay ka hadlay furitaanka kala fadhiga afraad ee baarlamaanka labada aqal, ayaa shaacay in baarlamaanka uu isku dayi doono in wax laga bedelo dastuurka dalka. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa sheegay in kala fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka inta badan diiradda lagu saari doono arrimaha dastuurka sidii markaas loo dhammaystiri lahaa. Gudoomiye Sheekh Aadan Axmed Madoobe, waa Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sidoo kale ugu baaqay mudanayaasha baarlamaanka inay muhiimad gaara siiyaan fadhiyada soo socda golaha shacabka, isagoo markaasi loo dhan yahay in loo dhammaystiro arrimaha dastuurka ee markaasi ku aadan wax ka beddelkiisa. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ka hadlay furitaanka kala fadhiga afaraad ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay dhammaystirka dastuurka dalka. Wuxuu sidoo kale sheegay gudoomiye Cabdi Xaashi in dastuurka uu noqday mashruuc furan oo markaasi qarash fara badan uu ku baxo, waxaana u baahan yahay, ayuu sheegay, in la dhammaystiro oo loo dadaalo hanaankii lagu dhammaystiri lahaa. Hadallada maanta kasoo yeeray guddoomiyaasha labada aqal ayaa kusoo beegmayay iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ka howlan tahay wax ka beddelka dastuurka, taasoo uu hormuud ka yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan shaacay inuu dalku u guurayo nidaam cusub oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Waaya Liban, ugu dambeyntii heshiiskan ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta muxuu ku aadan yahay?
Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa maanta kulan ku yeeshay mas'uuliyiin matalaysay magaalada Muqdisho. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa shaaca ka qaaday in markaasi mashaariic kala duwan oo ka fulinaya Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, iyadoo diiradda lagu saari doono dhismaha ceelasha biyaha iyo arrimo kala duwan oo la xiriirto adeega horumarinta bulshada. Safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya ayaa saxiixay heshiis markaasi lagu xaqiijinayo in dowladda Carabta, gaar ahaan dowladda Imaaraadka Carabta, ay ka go'an tahay in ay taageerto qorshayaal kala duwan oo la fulinayo gobollo markaasi hore looga saaray Al-Shabaab. Danjiraha ayaa markaasi kulan gaar ah la qaatay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu weheliyo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya, waxaana markaasi ay kala saxiixdeen heshiiskan. Heshiiskan la kala saxiixday ayaa ah markaasi mid lagu fududeynayo in dadka la gaarsiiyo markaas adeegyo kala duwan, loo noqdo ceelal biyo iyo sidoo kale adeega dowladda, waxaana markaas inta badan diiradda la saari doonaa deegaanada dhowaan dowladda ka saartay Al-Shabaab. Waxayna sheegeen Imaaraadka Carabta in ay doonayaan inay hirgeliyaan deegaanadaasi, waxaana markaasi ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin muhiim ah bilaha soo doona oo ku aadan sidii si buuxda loogu taageeri lahay dadka ku nool deegaanada dhowaan dowladda ay kala wareegta Al-Shabaab.
Waa garta. Waa yahay Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase inaga xasuusa daawada, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.